Adigaan bis casilin 14-ka Abriile, ya maxaad ku haysataa 15-ka Mey madaxweyne? Marka Xasan 15-ka Mey iska dhaaf, Meyda kale ku darsaa boy, adinkaa u ogolaaday inuu ku darsado. Mana ka hadli kartiin, mana sheegi kartiin. Boy, nin inuu iscasilo aan rabin hadduu waqtigiisu dhammaado, maxaad madaxweyne ku haystaa? Niman 7 saacoo habeennimo guryahoori jiifa waxna la wato, waxna la dilay. Habeenkii kalena waxaa la dilay iyadoo xaajo lagu jiro oo qabiilka xaajo ku jiro oo ilaa 50 qofood fadhido, xaajo lagu jiro in loo yimido, hebel hebel aawen la yidhi, oo hebel hebelka markay istaageenaa la dilay. Shan qofoodna meeshaa laga wata, marka horena afaraa la waday, sagaalka qofood wax oo la qaada waaye naqata. Marka dadkaas la dili ma jirin dowladda ka hor, wayna joogi jireen, wayna ku noolaa jireen. Waxaan rabnaa dowladda hoosteeda inaanu ku dilin. Ninkan hadduu mucaarad yahay oo wax dhaliilaayo oo wax diidan yahay, waa wixii xumoo dhan inuu diido. Doorashadaas doorasho xumay ahayd, waa inuu diiday ahayd oo golaha mustaqbalka nimanka sheegaaya aysan hambaliyey. Hadday hambalyeeyeen meeshaas 60% uga dhacda. Bismi illahi, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin dhacdo ka dhacday meesha la yidhaahdo Tisxiile iyo eryadeera oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geesteen, iyo arrintii Baydhabo maalmaha dhaweydoo lasoo dhaafa ka taagneed, muddo xelaadka dowladda, baarlamaanka iyo madaxda sare. Saddexdaas dhacdaan rabaa inaan ka hadlo. Ha yeeshee arrinta ciidamada dowladdu geesteen, ciidamada dowladda waa lagu hoos gambanayo dowladda. Haddee waa geed weyn oo lagu hoos hergalo, geedkii lagu hoos hergelayo marka oo ummaddu ku nasanaysay ahayd dowladdu. Waxaa jira marka oo dhacay dhacdo oo fool xun oo shan saddex mar dhacday. Habeen waxaa la dilay wiil lo' wada oo qora wata. Laba habeenka ku xigana waxaa la dilay niman 7 saacoo habeennimo guryahoori jiifa, waxna la wata, waxna la dilay. Habeenkii kalena waxaa la dilay iyadoo xaajo lagu jiro oo qabiilka xaajo ku jiro oo ilaa 50 qofood fadhido, xaajo lagu jiro in loo yimido, hebel hebel aawen la yidhi, oo hebel hebelka markay istaageenaa la dilay. Shan qofoodna meeshaa laga wata, marka horena afaraa la waday, sagaalka qofood. Hadda sagaal qofood meeshi laga waday, shan qofoodna lagu dilay, waxaa waaye ma qarsana dowladdana, wax uma qarsana. Dadkaasna haddii lagu eedayhaayo ururkii ay dowladdu ka soo horjeeday la dirirsaneedoo argagixisadahay, hadday lagu eedaynaayo dowladda, dadka kasoo horjeedoo la diriraayo ninka u weynaayo oo kaba ku dukada ka horreeya Shabeellada Dhexe, Galgududa, in laga soo qabtaa maxkamad la saara. Haddaad ninka maxkamaday haysa marka, haddaad qofta maxkamad iyo saarto ku disho, dadkiisu way ku quusanayaan. Laakiin in dad rayid ahoo guryo jooga in loo yimaado habeen 8 saac la yidhaahdo argagixisay ahaayeen, wax oo la qaado waaye naqata. Marka dadkaas la dili ma jirin dowladda ka hor, wayna joogi jireen, wayna ku noolaa jireen. Waxaan rabnaa dowladda hoosteeda inaanu laku dilin oo nalaku gumaadin oo dowladdu war ka keento. Muddaan u qabanna dadkii meesha deganay, dad nool waayo, hubay heestaan. Waxaan dhahnaa dadkaas waraa laga helaa, maxkamadaa la geeyahaa, dadkiina dadka dilay hana laka war sugo. Waxaan rabnaa marka dowladda anigoo ugu baaqayna in la dhibana aanan rabin, inay wax dhibtana aanan rabin, inay dadkaas habeen madow dadka layhaayo oo meesha inuu ka barakacsho raba, de waa barakacis nin 8 saaco habeennimo ku umahaya, inay dadkaas wax ka qabataan rabnaa dowladda. Kow. Qodobka labaad, waxaan rabaa arrinta Baydhabo. Doorasho dhacday 3 saacadood oo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo golihii baarlamaanka 3 saacadood dhacday, ninkii u hambaliyeeyey ee u dira hambalyo mucaaradan ahna dhahaayo, mucaaradnimo sheegaayo, horta ninkaasu mucaarad maahee, waxaa waaye nin oo waxaa waaye qarandumis waaye. Bay wixii ninkan hadduu mucaarad yahay oo wax dhaliilaayo oo wax diidan yahay, waa wixii xumoo dhan inuu diido. Doorashadaas doorasho xumay ahayd, waa inuu diiday ahayd oo golaha mustaqbalka nimanka sheegaaya aysan hambaliyey. Hadday hambalyeeyeen meeshaas 60% uga dhacda. 60% markay ka dhacdo Soomaaliya ogaatay oo ninka 60% waxay uga dhacday dadkaanu wax 3 saacadood ay diidaayeene ay rabaane.
Maxay ku diidi karaana la yidhi wax hadda oo laysku tootoosista, maxay ku diidi karaan dadku qabyo 3 saacadood ilay ogolaadeen. Waxaa haddana marka 40-kii dhacday shala 14-ka Abriil, Xasan Yare iyo Sanyare iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Sheekh Shariif iyo Ilaahayaa Mahadal Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ragga xildhibaanyada ahaayo dowladda xildhibaanyadu ahay 14-ka Abriil xildhibaanyo mucaarada waaye wascasilaana islahayn, iyo ninka la yidhaha Jeesow iyo Gamadiid iyo garuubkaas. Waxaan islahay nimankaan niman khatara waay oo mucaarade, wascasili doonaan 14-ka marka Abriil. Haddaan lees casilin oo 14-ka Abriil casilaadu dhicin oo nin walba uusan dhihin aniga wees casile, qabiilkayga haddowmaha inuu lasii jooga rabo xildhibaan ha keensado, haddii kalena anigu taydi maantay ku eg tahee waa ka tega inuu yidhaha la rabaa, ama qabiil dad aan geysano ama aan dhahno waa runtood nimanka xildhibaanyadaynaa, labaduba way noo fureed inaan xildhibaanyada raacno iyo inaan dhahno xildhibaanyadan waa kibirsan yihiinba way noo fureed lamadii. Marka anigaa dooqa iska lahayna ma dhicino iyo kaan bis casilin oo lixajeclaa waaga haysa. Marka lixajecladi haysay 15-ka Mayna madaxweynihii ku muddayahan 15-ka May haddii la gaaro madaxweynuhu ma waadilaa la iska rabaa. Madaxweynaha adigaan bis casilin 14-ka Abriile, ya maxaad ku haysataa 15-ka May madaxweynihi? Waa qodob in la isweydiiyo u baahan. Dadku hadda soo u fikira ma aqaan, laakiin fikirka ibni aadamkaaho saliinkaaho waa isweydiina. Ninku hadow 14-ka Abriil haddaadna is adigu iscasilin, 15-ka May maxaa Xasan Sheekh ku haysataa? Xasan Sheekh waxaad haysa laheed ama warkaaga la dhegansan lahay, nimankaanu sharciga ku socdaan la dhihi lahay haddaad shalay wax sheegi laheedeen. Laakiin haddaad shalay laxajeclaysateen, madaxweynuhuna waa laxajeclaysaa, waa qasab. Bay systemka in la wada ilaaliyo ku fiican yahay. In hal nin laga soo horjeesto, taydan ana iskale taadana kula lihi ma fiican. Xildhibaannimadeyda goorkaan rabaan ku gaaraa, 15-ka Mayna waa tiraa, waa waddanka waxa dumiye waa taas. Marka Xasan 15-ka May iska dhaaf, Mayda kale ku darsaa boy adinkaa u ogolaaday inuu ku darsado, mana ka hadli kartiin, mana sheegi kartiin. Boy nin inuu iscasilo aan rabin hadduu waqtigiisu dhammaado, maxaad madaxweynuhu ku haystaa? Waxaan rabaa arrintaas marka Soomaaliya inay ogaato inaan wax laysku dirin, inaan wax laysku qaldin. Qofku mugow doodaa waa inuu asigu isdaahirsho. Qof daahira ayaa wax daahirsha. Adinkaan daahirayn marka inaad marka wax kale ka doodiin waa dhibaato waddanka dhibaatada taal ka mida. Waa mahadsantihiin, arrintaasaan rabaa inaan sheego. Aad iyo aadaadnu mahadsantihiin.